Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon waxaa kamid noqon doona ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay saldhiggii ugu weyn ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qumbi ee Jubbada Hoose. Somaliland oo war cusub kasoo saartay dagaalka Laascaanood iyo culimada Soomaaliyeed oo saxaafadeed kasoo saaray dagaalka ka socda magaaladaasi. Doorashada kursiga uu baneeyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shirka 3 biloodlaha ee fayadhowrka iyo nadaafada wasaaradda biyaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ku daawan doontaan xayawaanka haramacadka ah oo ugu yaraan shan qof ku dhaawacay dalka Hindiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Markale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Qunbi ee Jubbada Hoose maanta kala wareegay. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay maanta sameeyeen waxay dagaal kula wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qunbi ee Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada dhowr jiha ay ka weerareen deegaanka Qurbi oo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab si ay weerar ugu fuliyaan, balse ay ka hortageen. Sidoo kale waxay saraakiisha sheegeen in howlgalkani lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ujeedkiisu yahay si guud ahaan deegaanada ay gobolka Jubbada Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab looga saari lahaa.
Guud ahaan runtii dee nimankii khawaariijta ahaa shalayta wixii ayagu ay damceen Ilaahay subxaana wa tacaala uma yeelin, awooddana Ilaahay baa iska leh, laakiin ku talagalkoodii waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqaan, ku talagalkoodiina uma suuragelin. Ciidamada geesiyaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland baa ka hortegay, waana la fashiliyey barnaamijkooda. Waxa ay wadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu dib ugu celiyey. Kulankeenna saakana waxaan iska wareysanaynay arrimihii iyo howlgalladii iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iyo in loo mahadceliyo ciidanka iyo saraakiisha maxaan ku dhaha howlahaas fuliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye isagana muhiimka ah in xalaytana lagu celiyey oo Qumbi xalay habeennimo la midhay, hubkii laga furtay, ayagina hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Ayaduna waa guul labaad oo la taaban karo. Muxuu ahaayey, insha Allahu marka waxaan isleeyahay mar dhow sida uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sido, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, iyo talooyinka iyo muxuu ahaayey awaamiirta had iyo jeer iyo garab istaagga uu la taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taakulaynta ciidamada, waxaan isleenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Waxa weeye Soomaaliyey, haddee dhinacay ka baxdaa waxa weeye dhinaca kale waa inuu u gurmado, isla mar ahaantaana waa in xogta la wadaago, isla mar ahaantaana waa in aan lagu mashquulin wax aan macno noo taraynin, inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo khawaariijtaasi dalka looga saari lahaa laiskagana xorayn lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayrna waa ku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wiigaanna in.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood iyo culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Sakariye Bashiir Cabdi.
Maamulka Somaliland ayaa sheegtay inay korar ku dhawaaqday xabajoojin bilaa shuruud ah, balse xabajoojintii mar kale ay jebiyeen kooxo kusoo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood, kuwaasoo weerar kusoo qaaday saldhigyada ciidamada. War ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka lasoo weeraray xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool, fariisamada ciidamada Somaliland ee magaalada Laascaanood, hase yeeshee ciidamada weerarkaasi kaga jawaabeen isdifaacid. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in aagga hore ee deegaanka Tukaraq ee maamul goboleedka Galmudug ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, sidii horeba xukuumadda u sheegtay, iyagoo doonaya in dagaalka ka bilaabaan jihooyin cusub, iyadoona ciidamada Somaliland mar walba lagu soo qaadayo weeraro 7 maalmood oo joogto ah.
Waxaan halkan ku baahinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Sida wada ogsoon tihiin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal.
Dhinaca kale, culamo Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, iyagoona labada dhinac ugu baaqay in arrimaha taagan ay ku dhammeeyaan nabad. War-saxaafadeed ka soo baxay culamada Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu horreyn sheegay in culummada ay ka xun yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kana tacsiyenayaan dhammaan dadka ku dhintay dagaalka intuu socday.
Baaqa culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, 21-da bisha Rajab 1444 ee ku beegan 12-ka bisha labaad 2023. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman waala wabacd. Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. Kow, culammadu waxay aada iyo aada uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, eheladoodana sawir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaana wa tacaala u boogadhayo. Labo, Culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo.
Kursi uu baneeyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo lagu qabanaya magaalada Kismaayo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka ayaa socdaalkooda daaran qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maalmaha soo socda soo saari doona jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203, waxaana la filayaa in ay shaaciyaan odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona ergada dooranaysa kursiga iyo goorta la diiwaan gelinayo musharaxiinta ku tartamaysa doorashada iyo xilliga la qabanayo doorashada. Kursiga Hoob 203 ayaa 28-kii Diseembar sanadii 2021 doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo waxaa ku soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo doorashada helaya 69 cod, halka musharaxii la tartamayay oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud uu helaya 17 cod, waxaana hallaabay 15 cod.
Shirka 3 biloodlaha ee fayadhoorka, nadaafadda iyo biyaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Shirka 3 bilaha ee guddiga hagidda iyo sidoo kale isku duwaha howlaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda ee wasaaradda biyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda tamarta iyo sidoo kale kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Maxamuud Xirsi, ayaana sidoo kale ka warbixiyey shirkani ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana sidoo kale 3dii bilood hal mar la qabta, iyadoona ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya dowlad goboleedyada dalka ka jira. Agaasime Cali Maxamuud Xirsi ayaana sidoo kale ka warbixiyey qorshaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale tamarta kheyraadka xukuumadda federaalka Soomaaliya howlahani ugu dejisan.
Sidaad la socotaanba, barnaamijkan ama guddigan maanta halka isugu yimi waxaa weeye guddi ka dhexeeya wasaaradaha iyo bahwadaagta kale ee ka shaqeeya nadaafadda biyaha iyo fayodhowrka, kaas oo ay tahay mar walba barnaamijyada iyo howlaha la qabto in saddexdii biloodba mar la isu yimaado. Saddexdaa biloodba marba waxaa la isweydiinayaa saddexdaa bilood barnaamijka yaallay oo ah howlaha ku saabsan in la isweydiiyo maxaa ka qabsoomay, maxaa dhiboo jira. Waad ogtihiin oo waddanka dhibaatooyin fara badan baa ka jira, mid muxuu ahaayey ku timaada isku dhaca ka dhexeeya, muxuu ahaayey conflicts ka dhaca, abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ee dhaca intaba. Marka in la isweydiiyo mar walba maxaa inoo qabsoomay, halkee baynu maraynaa weeye shirka ujeeddada aynu isugu nimaadno oo aynu isweydiinno, maadaama aynu gobollo kala duwan iyo muxuu ahaayey dalka oo dhan aynu ka shaqayno, in qolo waliba meesha ay joogto wixii dhiba iyo wixii u baahan wax caqabad iyo carqaladaha jira in ay ka warbixiso, si hadhowtana aynu markaa uga qaadanno go'aan. Laanno Soomaalida waxay tirahdaa xog la helaaba tala la helaa. Marka xogta marka la helo, xogtu waa muhiim. Xogtaas haddaan la helin go'aan lama qaadan karo. Marka xogta iyo muxuu ahaayey aqoon isweydaarsiga ka soo baxaya ayaa muxuu yahay midka wax lagu dhisayo oo wax lagu goynayo si hadhowta wax looga qabto. Marka ujeeddadu shirka aynu isugu nimi waa shirkeenna caadiga ahaa ee saddexdii biloodba mar aynu qabsan jirray oo aynu isku weydiin jirray qorshaha iyo barnaamijka inoo yaalla ama hadba wixii soo kordha inaynu isweydiinno.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu durkaroon. Xayawaanka haramcadka ayaa u dhacay maxkamad u dhow magaalada caasimadda ee New Delhi ee Hindiya, wuxuuna dhaawacay ugu yaraan shan qof, siday boolisku sheegeen. Muuqaal laga duubay dhacdadani oo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr nin oo uu dhaawacay weerar, waxaana jira nin dhaawiciisa liita oo laga qaaday maxkamadda. Booliiska oo xiran dharka difaaca jirka ayaa shabaq u dhigay halkaasi si ay ugu qabtaan xayawaanka haramcadka ah ee galay gudaha maxkamadda, sida ay muujinayaan muuqaale ee heshay AFP.
Haramcadka ayaa kusoo booday dhismaha maxkamadda, wuxuuna dhaawacay 5 ilaa 6 qof, ayuu yiri sarkaal ku sugan saldhigga booliiska deegaankaasi. Maxkamadan oo ku taala cirifka bari ee magaalada New Delhi ayaa u dhow dhul kayna ah oo haramcadku uu ku badan yahay. Ugu yaraan 12,000 oo Haramcad ah ayaa ku nool gudaha dalka Hindiya. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamkood kala socoteen Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamid Cilmi Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.